Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maanta laga dareemayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Halkee ayay ku dambeysaa xaaladda magaalada Laascaanood? Go-aanada Garowe iyo Hargeysana halkan ayaad ku daawan doontaa. Siciid Cabdulaahi Deni si lama filaana ayuu kaga hadlay xaaladda Laascaanood, isagoo soo saaray qoraal deg deg ah oo ku socda xiisadaasi. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu beesha caalamka la wadaagay shaki weyn oo ay ka qabaan dowladda federaalka iyo abaabulka ay ku dumineyso dowlad goboleedyadii ku dhisnay siyaasadii madaxweyne Farmaajo. Dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Mareykankuna hanjabaad adag ayay u direen hogaamiyaasha Somaliland iyo Puntland. Waxaan idiin haynaa tallaabooyinka ay qaadayaan iyo qorshaha ay dejiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si deg dega ayuu kaga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho kadib maalmo badan oo ay bandow ku jireen dadka caasimadda. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna guud ahaan gobolka Sool ayaa waxaa maanta oo Sabtiya laga dareemaya xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan kacdoonka dadweynaha iyo sidoo kale ciidamada Britariya ee deegaanka, iyadoo weliba si weyn dhaqdhaqaaqyadaasi looga dareemayo. Xiisadan ayaa udhexeysa ciidanka Somaliland iyo sidoo kale beesha Dhulbahante ee degta gobolkaasi, oo dadkeedu ay kaceen kadib markii ay dilal kala duwan oo aan loo meeldayin ay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Degmooyinka gobolka qaarkood ayaa waxaa maanta si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee looga soo horjeedo Somaliland, iyadoo xaalada magaalada Laascaanood ay mar kale cakiran tahay, waxaana weli xiran suuqyada iyo sidoo kale xarumaha ganacsiga ee ku yaala magaaladaasi. Somaliland ayaa ciidan badan waxa ay duldhigtay magaalada, waxaana lagu wargeliyey ciidankaasi inay qaadaan tillaabooyin deg deg ah, iyadoo ay ka mid yihiin ciidamada Ingiriisku uu tababaray ee RRU, kuwaasoo fariisin ka sameystay meel duleedka ka ah magaalada iyo qeybaha ay difaaca uga jiraan ciidamada booliiska. Colaada udhexeysa Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha gobolada waqooyi ee Somaliland isku yiraahdo ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareereysay, iyadoo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan laga dareemay aagga gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle. Dhinaca kalena waxaasi soo taraya tillaabooyinka ay qaadeen hogaamiyaasha xukuumadaha Hargeysa iyo sidoo kale Garowe ee Somaliland iyo Puntland. Xog la helay ayaa muujisay sawirada cutub ciidan oo ka dhaqaaqay xalay saqdi dhexe magaalada Garowe, islamarkaana kusii jeeda gobolka Sool, waxaana lagu micneeyey in ciidankaasi ay yihiin kuwo gurmud ahaan ugu socda magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidanka Somaliland ayaa ka baxay fariisimada ay ku lahaayeen gobolka sida aagga Tukaraq, iyagoo cuslaynaya fariisimada ciidanka ee difaacyada ka sameystay magaalada Laascaanood. Xog la helaya ayaa muujinaysa in ciidankan oo u badnaa beesha degta gobolkaasi ay gaadiid dagaal iyo sidoo kale saanadba ay ka heleen maamulka fadhigiisu yahay magaalada Garowe, si ay u biritaaraan dadka shacabka ah ee dhagxaanta ku difaacaya magaalada Laascaanood, islamarkaana kasoo horjeeda falalkii ka dhacay magaaladaasi. Waxaa soconaya dadaalo la doonayo in arrintaasi xal loogu raadiyo, islamarkaana ay gacanta ku hayaan hogaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo Faysal aan looga barin xalinta arrimahan oo kale, balse xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintaasi ku howlan, islamarkaana siyaasiyiin miisaan la u xushay sidii xal deg dega loogu raadin lahaa arrintaasi. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay diyaarisay lacag malaayiin dollar ah oo loogu talagalay in magdhow ahaan loo siiyo dadka, maadaama magaalada Laascaanood oo gacanta ka baxda ay tahay mid Somaliland dhaawac ku keenaysa, keenaysana in qaar ka mida beelahu ay kacdoon sameeyaan oo ay ka go-aan Somaliland, sida aagga magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qeybaha bari ee gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli, oo si weyn iyadana maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynta looga dareemayey. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku weeraray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay usoo jeesatay markan sidii ay sirsifayn ugu sameyn lahayd dadka deegaan ahaan ayagoo iskale magaalada Laascaanood ee haybta la wadaaga beelaha dega Puntland. Waxauna sheegay in arrintaasi ay tahay mid walaac weyn ku haysa. Waxa uu shacabka usoo jeediyey in ay difaacaan naftooda iyo hantidooda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay dadka deegaanadaasi ay ka filayeen inuu gurmad deg deg ah oo ciidan uu gaarsiiyo, balse taasi ma dhicin.
Oo waxaa iska yaraaday rajadii ay ka qabeen in ay helaan cutubyo ciidan oo Puntland ay leedahay. Puntland ayaa dhexdeeda isku maqan, islamarkaana waxaa maalmihii lasoo dhaafay la dareemayay dhaqdhaqaaqyo ka socda gudaheeda, islamarkaana looga soo horjeedo doorashada, taasoo keentay in cutubyo ciidana ay gelbiyaan sanaadiiqda codbixinta ee doorashada ee magaalada Boosaaso. Arrintaas oo dadka Garow oo dadka Laascaanood ay ku tilmaameen inay tahay mid dusha looga fiirsanayo xaaladda ka jirta magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raaligelin deg dega waxa uu diray shacabka magaalada Muqdisho kadib markii maalmo badan ay ku jireen xaalad xayirnaan deg deg ah oo ay kusoo rogtay dowladda, islamarkaana ay u arkeen dadka qaarkood inuu ahaa dhib weyn oo soo gaaray, dhaawacna u geystay noloshooda iyo sidoo kale hantidooda intaba. Madaxweyne Xasan ayaa shacabka waxa uu kaga mahad celiyey dulqaadka iyo sidoo kale karaameynta ay u leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sida mar walba ay u garab istaagaan marka ay jiraan marxaladaha u baahan in la ilaaliyo sumcadda qaranka iyo sidoo kale amniga. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay dulqaad badan u yeesheen iyagoo ilaalinaya sumcadda iyo karaamada qaranka, iyo sidoo kale in ay dowladda ku garab istaageen sidii si nabadgelya ay dalka u imaan lahaayeen ugana bixi lahaayeen diblomaasiyiinta sarsare ee ka socday gobolka Soomaalida, oo ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale xubno kale oo kala duwan kana yimi guud ahaan dhulka Soomaaliyeed, kuwaas oo u yimi magaalada Muqdisho inay ka qeyb galaan munaasabadda Akademiyadda Afgoboleedka ee Soomaaliga. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay inay xoojiso nabadgelyada iyo in tillaabooyin deg dega laga qaado cid walba oo khatar ku ah nabadgelyada caasimadda iyo shacabkeeda, islamarkaana ka hor imaaneysa geedi socodka nabadda iyo xoojinta dardargelinta nidaamka dowliga iyo daadejinta adeegyada kala duwan ee dowladda. Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa hanjabaad adag u diray hogaamiyaasha Somaliland iyo Puntland, iyadoo weliba lagu wargeliyey inay si degdega kaga howlgalaan dhulka muranku ka taagan yahay ee labada maamul u dhexeeya. Waxaa dowladda Ingiriiska u hadlay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya oo ah islamarkaana si degdega kaga hadashay arintaasi. Kate Foster ayaa hoosta ka xariiqday in uu dhammaaday dulqaadkii iyo fiirsashada xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in la helo cid qaada mas-uuliyadda, iyadoo weliba laga fogaanayo in dambiilayaashu ay noqdaan kuwo gabaad hela oo ka baxsada goobta ay dhibka ka geysteen, ama guud ahaan in aynan hor imaanin gacanta hay-adaha cadaaladda ee labada dhinac. Waxaa sidoo kale ay soo jeedisay in hogaamiyaashu ay si deg dega arrintaasi kaga falceliyaan, islamarkaana ay u muujiyaan doorkooda, maadaama waxaa daadanaya uu yahay dhiigga muwaadiniinta ku sugan magaaladaasi. Dhinaca kale dowladda Britain waa dhinaca kale dowladda Mareykanka uu hadlay safiirka dowladaasi u fadhiya Soomaaliya Larry Andre ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale looga baahan yahay in ay la yimaadaan mas-uuliyad iyo sidoo kale tillaabooyin wax ku ool u noqonaya sidii looga hortagi lahaa dembiyada oo sii kordha. Waxa uu sheegay in wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ay ahaayeen arrin u baahan dabagal dheeri ah iyo sidoo kale isla xisaabtan, iyadoo weliba cadaaladda la horkeenayo dambiilayaasha ka dambeeyey arrintaasi iyo kuwa abaabulay ee ehelka u ahaa. Ugu dambeyntiina madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu beesha caalamka la wadaagay fariin deg deg ah oo ka socotay dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowladiisa. Waxa uuna la wadaagay beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan dalalka ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya arrinta la xiriirta sida ay dowladda federaalka ugu howlan tahay in ay maamulkiisa dumiso, iyo sidoo kale inay goor hore bilowday oo ay ka dhameysay qorshaha duminta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay dadaal ku bixinaysa sidii loo xoojin lahaa dadaalada wax ku oolka u ah bulshada, sida xoojinta adeegyada kala duwan ee dowladdu ay tahay in ay siiso dadkeeda, iyo in uu ku howlan yahay qorshaha ka dhameynta ballanqaadyadii horey uu sameeyey, xoreynta deegaanka iyo arrimo kale ayuu soo bandhigay oo ay ku howlan yihiin, iyo sidii si hufan loogu fulin lahaa mashaariicda horumarineed ee deegaanada kala duwan ee gobolkaasi. Waxa uuse sheegay inay jiraan carqaladeyn ay sameynayaan xubno shakhsiyaad tiro yar ah, kuwaasoo ku howlan sidii ay u baabi'in lahaayeen ugana hortagi lahaayeen in dowlad goboleedyadu ay ku guuleystaan meelmarinta ajendahooda siyaasadeed ee bulshadu ay u dooratay.
Waxa uu hoosta ka xariiqay tallaabooyinka iska soo horjeeda ee ay qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalka, gaar ahaan sida ay Galmudug dibinteeda ugu howlan yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xubno badan oo kasoo jeeda deegaankiisa, kuwaasoo ku tilmaamay in ay cadaawad siyaasadeed iyo mid amniba ay u muuqdaan inay u hayaan Galmudug oo aynan haba yaraatee uga faa-iideynin mas-uuliyadda loo idmaday ee ay deegaankaasi ku matalaan. Waxa uu Madaxweyne Qoorqoor uu soo jeediyey in la helo isla xisaabtan iyo in beesha caalamku ay mar walba ka fogaato in taageerada ay bixiso loo adeegsado ku dhibaateynta dadka deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena.